Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan soo bandhigaa projectigii ugu horeeyay ee imtixaankayga. Waa midkii ugu horeeyay aan aniga niyadda ka keensaday aan soo alifto. Waxaan ugu magac daray M Style. Waa supermarket lagu gado dharka ragga kaliya. Waana saan sidaad wada aragtaan home page-kiisa. Our new arrivalska halkan waaye, intaan new arrivalka kamid tahay. Qaybtan waxa waaye saacadaha. Intaana waxa waaye M Style suit collection. Halkan waa qaybtan koofiyadaha. Halkan waxaa waaye magacyadan waa magacyada koofiyadayaasha aynu hayno iyo qaybtan hoose aan dukaankeena faahfaahintiisa ku bixinayno iyo footerka oo sidaan ah. Home page waan ka dhamaanay, aan is aragno shop. Shopka asigana sidaan aan ka dhigay. Wuxuu u egyahay website asiga dhan wax mid qadiimi ah, laakiin midkii ugu horeeyay tabarteeda intaan i keentay bis. Halkana qaybtan waxaa u dooran kartaa as filter by size oo kale, filter by colorka and filter by rate, sida rate-ka kuwa xidigyaha. Hadii aan dhahno midka afarta xidig la siiyo kee, kanaan ka arkayna intaan afarta xidig kuwa la siiyay kamid tahay. Shopka waa intaas. Haddana ugu gudubno suit. Suitkan qaybtan waxaa ku jira wixii dhar suit ah dhan, sidoo kale sida suit shirt, shaatiyaasha suitka ah, suit trouser, sarwaalada suitka ah, and suit shoes oo ah kabayaasha suitka lagu gashto ayaa page-kan ugu talagalay. Haddaynu isla aragno suit shirt waa sidaan. Intaasaan ku iibinaa. Waa midkan haddaa gudaha usii gashid waxaa arkaysaa inay ay leedahay variation swatches qaybo badan sidaan oo kale. Variation swatches sidaan aan ka dhigay midba nooca doonta sawir ahaan aan u isticmaalay, color ahaan uma isticmaalin. Midkaa rabtid aad dalbanaysaa. Markaasa hadda waa intaas waa suit shirt waa aragnay. Haddana suit trouser haddaan fiirino isagana sidaan waay. Qaab iska basic aan u sameeyay. Website wuxuu u eg yahay mid isaga dhan ba aanan jirin, qaab hataa ma lahan, laakiin dhib ma lahan. Midkii ugu horeeyay aan sameeyay waay. Midka dambe inaan ka qurxiyaan rajeynaya haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah. Intan waa kana waxaan siday isku leeyihiin aan isku qaadsiin. Wixii suudad ee halkaan soo galeen. Kabayaashan waa kabaha suudka, dharka suudka kabooyinka lagu qaato waay. Inkastoo mararka qaar xarag ahaan loo isticmaali karo, laakiin suud ahaan maadaama ay tahay dukaan nimanka iskale suud ahaan kabooyinkooda waa kana. Halkaana dress ku qoran tahayna waxaa waaye dhararka caadiga ah sida tusaale t-shirt, finaanooyinka. T-shirt inta waa qaybta finaanooyinka aynu ku iibino. Finaanooyinka intaasaan ka haynaa. Haddana intan shirtiga ku xigo shaatiyaasha caadiga ah, ma ahan kuwa suudka, kuwa caadiga. Midkaan oo kale kan color aan ka dhigay saan haddaan dhaho waa kana, waa aragtaan. Hadda shirtiga waa ka dhamaaday. Trouserka haddaynu fiirino, sarwaalada caadiga ma ahan kuwa suudka ah. Waa kana qaybta trouserkan sidaan waaye, waa sarwaalada caadiga sportiska ee xarakooyinka loo gashto, ma ahan kuwa suudka. Trouserka haddii ka baxno, style shoes aan ugu magac daray kabooyinka caadiga sportiska oo kale ah ee xarakada ahaan loo gashto, ma ahan kuwa suudka lagu isticmaalo. Waa kuwana waa mid ka mid ah kuwan. Haddaan ku dhufano qaar waxay leeyihiin Variation swatches si kan oo kale, isagoo cad iyo isagoo madow bas aan ka hayna. Hadda qaybta saacadaha haddaynu galno, waa kana saacadooyinkana. Jackets, jaakadooyinka, qaybta jaakadaha, jaakadooyinkeena waa kuwan. Waxaanoo dhiman marka qaybta koofiyaha oo ah qaybta ugu dambeeya aan anaga product ku iibino. Waa kana koofiyaha, ilaa intaas xabaan haynaa. Tusaale kan hadda ku dhufan oo kale, iyadoo badan ayaan haynaa. Hal meel aan geliyey maadaama ay isku nooc yihiin. Waxaa variation swatcheska waxaa u doortay si image ahaan ah, si image ahaan ayaan u doortay, color ahaan uma dooranin. Waan saan. Qaybta ugu dambeysa waa contact, qaybta anaga nagala soo xiriiri lahaa. Waa kan contact page-keena. Intaas ku ogyahay muuqaalkeena.